Assalaamu calaykum. Waa Mubaarak Maxamuud Saleeman iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu maanta halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdii taxanaynu ahayd ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Qaybtii horena waxay noogu joogtay saraakiishii Turkiga ahaa oo xilkii ka qaaday khaliifkii Almustaciin Billaah, kadib markii uu ka guuray caasimaddii dowladdii Cabbaasiyiinta ee la odhan jiray Saamiray, una guuray magaalada Baqdaad. Isla wakhtigaasna waxay doorteen oo caleema saareen khaliifkii la odhan jiray Almuctas Billaah, oo isagu wakhtigaas xabsiga ku jiray. Dhinaca kale, Maxamed binu Cabdulaahi binu Daahir, oo isagu ahaa guddoomiyaha gobolka Baqdaad, markii ay soo gaadhay in magaalada Saamiray lagu caleema saaray Almuctas Billaah, ayuu amar ku bixiyey in Saamiray cunaqabatayn lagu soo rogo oo dhammaan wixii la geyn jiray laga joojiyo. Maraakiibtii iyo doonyihii badeecadda geyn jirayna waxaa amar lagu siiyey inaanay halkaas waxba geyn karin. Wuxuuna Maxamed binu Daahir ku dhawaaqay in magaalada Baqdaad la difaaco oo derbiyadeedana la adkeeyo si laysaga waabiyo weerarka ay ciidanka Turkigu soo qaadi doonaan. Shacabkii magaalada Baqdaadna markaas ayay kacdoon sameeyeen oo u diyaar garoobeen inay boqorkooda difaacdaan ayna ka hortagaan duulaan kasta oo ay soo qaadaan ciidamada Turkigu. Dhinaca kale, Boqor Mustaciin oo ahaa boqorka la casilay wuxuu soo saaray wareegto uu gobollada oo dhan u kala diray, isagoo madaxda maaliyadda amar ku siiyey in dhaqaalihii dowladda dhexe loo keeni jiray inay Baqdaad keenaan oo aan magaalada Saamiray waxba la geyn karin. Dhinaca kalena, khaliifkii la doortay ee Almuctas Billaah wuxuu bilaabay inuu Maxamed binu Cabdulaahi binu Daahir, oo isagu ahaa guddoomiyaha Baqdaad, inuu dhambaallo u soo diro, wuxuuna ka codsaday inuu isaga taageero oo faraha ka qaado Almustaciin Billaah. Laakiin Maxamed binu Cabdulaahi arrintaas wuu u diiday. Markaa xaal halkaas marayana, saraakiishii markii hore la socotay Almustaciin Billaah qaar ka mida ayaa u baxsaday Saamiray oo taageeray Almuctas Billaah oo ahaa khaliifka cusub ee la caleemo saaray. Saraakiisha baxsatayna waxaa ka mid ahaa sarkaalkii la odhan jiray Buugaayare. Bal iminkana waxaynu isla eegi doonaa dagaalkii sokeeye. Saraakiishii Turkigu ciidamadoodii ayay abaabuleen, kadibna magaalada Baqdaad ayay weerar ku soo qaadeen oo ciidan ayay meel walba ka dhigeen. Dadkii magaalada joogayna difaacoodii ayay adkaysteen. Ciidamada Turkiguna magaalada cunaqabatayn adag ayay ku soo rogeen oo waxay u diideen in magaalada wax soo galaan waxna ka baxaan. Dadkii magaalada Baqdaad degganaana waxay diyaar u ahaayeen inay dagaalka galaan oo magaaladooda iyo madaxdoodaba ay difaacdaan. Dagaalkiina muddo ayuu socday oo waa la ismari waayey, dadkiina cunaqabatayntii iyo dagaalkii ayuu ku rafaaday. Dhowr jeer oo ciidamada Turkigu ay damceen inay magaalada xoog ku galaanna way ku jabeen, waxaana laga dilay ciidan gaadhaya ilaa 2000 oo askari. Dhibaato xun ayaana halkaas ku soo gaadhay. Laakiin ciidanka Turkigu may ahayn ciidan sidaas ku hadhaya oo isdhiibaya. Dhinaca kalena, khaliifkii cusbaa ee la doortay ee Almuctas Billaahna wuxuu iska soo dabadirayay ciidan gurmada, kuwaasoo isugu jira Turki, Maqaariba iyo qurumo kale oo isaga taageersanaa. Dagaalkiina waa dhammaan waayey. Ciidankii Turkida ahaana marar badan ayaa Baqdaad lagu soo jebiyey oo dib looga saaray. Iyaguna ciidanka Baqdaad goobo kale oo magaalada ka baxsan ayay ku jebiyeen oo ay ka mid tahay dhinaca Al Ambaar. Haddana dagaalkii waa sii daba dheeraaday, shacabkiina laba boqoroo is haya ayay dhexdooda ku rafaadeen. Wakhtigaasna waxaa loo baahday in labada dhinac mid ahaan uu tanaasulo si dagaalka loo soo afjaro. Haddaba marka xaaladdii halkaas marayso, ninkii la odhan jiray Maxamed binu Cabdulaahi binu Daahir, oo isagu ahaa guddoomiyaha gobolka Baqdaad, markii uu arkay dagaalkii inuu daba dheeraaday, isla markaasna uu arkay inay dadkii ku rafaadeen dagaalka dabada dheeraaday iyo godoominta lagu hayo oo gaajo iyo rafaad horseeday, wuxuu go'aansaday inta ay weli awoodda leeyihiin gorgortana geli karayaan inay nabad ku baaqaan iyo in dagaalka la joojiyo. Isla wakhtigaasna waxa u muuqatay si fidnada loo soo afjaro in Mustaciin oo ahaa khaliifkii isagu hore ee xilka laga qaaday inuu iska tanaasulo oo la siiyo dhaqaale uu ku noolaado iyo qasri uu dego, xilkana uu iska casilo. Dabadeedna xilka lagu wareejiyo oo loo caleemo saaro ilmo Mutawakil oo awalba iyagu ka xigay oo xaq u lahaa oo markii horeba ay ciidamada Turkigu ka qaadeen. Maxamed binu Cabdulaahina wuxuu xidhiidh hoose la sameeyey Almuctas Billaah iyo dadkii taageersanaa. Sidaas ayuuna Maxamed binu Cabdulaahi binu Daahir uga shaqeeyey in dagaalka la joojiyo oo ummadda baaba'aysa la badbaadiyo, cunaqabataynta iyo gaajadana magaalada laga qaado. Sidaas buuna garabkii kale dhambaal ugu diray, wayna soo dhoweeyeen.
Khaliifkii xilka laga qaaday ee Almustaciinna waxaa loo oggolaaday dhaqaale xoog leh iyo qasri uu ku noolaado. Dagaalkii sokeeyena halkaas ayaa lagu joojiyey oo lagu soo afjaray. Dhinaca kale, shacabkii degganaa magaalada Baqdaad markii ay dareemeen inuu Maxamed binu Cabdulaahi go'aansaday inuu taageero khaliifka cusub ee lagu caleemo saaray magaalada Saamiray ee Almuctas Billaah, waxay ugu jawaabeen kacdoonno iyo dagaallo rabshado wata oo ay ku muujinayaan inaanay raalli ka ahayn waxa dhacaya iyo sida loo hagraday boqorkii ay iyagu taageerada siinayeen ee magaaladooda soo magan galay. Laakiin waxay qaban karayeen shacabku ayaa iska yaraa, maxaa yeelay waxaa heshiiyey labadii ciidan oo iyagu awalba dagaalku u dhexeeyey. Bal iminkan aynu nimaadno caleemasaarkii Almuctas Billaah. Sidii ay doonayeen ciidamada Turkigu ayaa socotay. Ummaddii kale ee Carabtu ka mid ahayd saxal ayaa ku soo meeray oo awooddii iyo qarannimadii waay ka meertay. Wakhtigaas iyo wixii ka dambeeyaba awoodda Turkiga ayaa kor u kacday, ileen adduunku maalinba waa cayne. Isla wakhtigaasna si rasmi ah ayaa Almuctas Billaah oo awalba ay ciidanka Turkigu u diideen inuu xukunkii aabbihii dhaxlo, balse markii ay saraakiisha Turkiga ahayd iyo Almustaciin ay isqabteen ayay dib u doorteen oo ay xabsiga ka soo saareen. Gugii 252aad ee hijriga ayuu Almuctas Billaah si rasmiya u noqday boqorka guud ee ummadda oo dhan. Laakiin magac ahaan ayuu boqor ahaa, balse awoodda dhabtaha waxaa iska lahaa saraakiishii haysatay ciidamada Turkida. Isla wakhtigaasna Almuctas Billaah wuxuu jagooyin sare u magacaabay rag ay ka mid yihiin Moxamed bin Cabdulaahi binu Daahir, waxaana loo magacaabay dhul badan oo Baqdaad ay ka mid tahay, halka walaalkiis oo gobol weynaha Khuraasaan isna madax ka ahaa halkiisa loo daayey oo aan xilka laga qaadin. Isla wakhtigaasna Almuctas Billaah wuxuu xilkii dhaxal sugaha ka qaaday walaalkiis oo la odhan jiray Mu'ayid Billaah, xabsiga ayuuna dhigay isaga iyo wiil kale oo ay walaalo ahaayeen. Dabadeedna waxaa la sheegay ciidankii Turkigu inay la baxeen oo si qarsoodi ah u dileen, isagoo meyd ahna la helay. Bal iminkana dilkii loo geystay Almustaciin Billaah oo ahaa khaliifkii isagu xilka laga qaaday ayaynu isla eegi doonaa. Sarkaal la odhan jiray Axmed binu Toolaan oo Turki ahaa ayaa Mustaciin gurigiisa Baqdaad ka soo qabtay 24kii bishii Rabadaan ee gugii 252aad ee hijriga. Dabadeedna wuxuu geeyey meel la odhan jiray Qaatuul oo magaalada Saamira u dhow, halkii ayuuna ku dilay. Boqorradii Cabbaasiyiintana sidaas ayaa u dambaysay in la soo qabto haddana la dilo oo aan deero deero u herdiyin oo dhiigoodana aan la isweydiin. Arrintaasna waxaynu odhan karnaa nabsi ayaa ku soo meeray iyo weel ay dhaansadeen. Bal iminkan waxaynu isla eegi doonaa dagaalkii dhex maray ciidankii Turkiga iyo ciidamadii loo yaqaanay Maqaaribada. Gugii 252aad ee hijriga waxaa dagaal ka dhex dhacay ciidankii Turkiga iyo ciidankii Maqaaribada loo yaqiinay oo ka soo jeeday galbeedka dhulka Muslimiinta. Wakhtigaasna ciidankii Maqaaribada waxaa hogaaminayay laba sarkaal oo la kala odhan jiray Maxamed binu Rashiid iyo Nasar binu Saciid. Waxayna weerar ku soo qaadeen fadhiisin ciidanka Turkigu degganaayeen. Dagaal qadhaadh ayaana halkaas ku dhex maray labada ciidan. Markii dambena waxaa la jebiyey oo meeshii laga saaray ciidankii Turkiga ahaa. Ciidanka Maqaaribaduna sababta ay dagaalku u soo qaadeen waxay ahayd iyaga oo ka xanaaqsanaa boqorradan ay ciidamada Turkigu iska laynayaan, qaarkoodna casilayaan, kii ay doonaanna xilka u dhiibayaan. Intaasi markii ay dhacdayna ciidankii Turkigu intay meel walba isaga yimaadeen ayay soo rogaal celiyeen, waxayna maageen inay ciidanka Maqaaribada laayaan, laakiin waa la kala dhex galay, xaaladdiina waa la qaboojiyey. Kadibna labadii sarkaal ee hogaaminayay ciidanka Maqaaribada ayaa waxay galeen guri uu lahaa sarkaal la odhan jiray Maxamed binu Casuun oo ka mid ahaa saraakiisha Turkiga. Sababta ay halkaa u galeenna waxay ahayd inay ku gabadaan inta ciidanka Turkigu ka degayaan oo xaaladdu ay ka qaboobayso. Laakiin ninkaasi magantii ma dhowrin ee sirtii ayuu bixiyey. Kadibna ciidankii Turkiga intay u soo galeen ayay labadii sarkaalba dileen. Haddaba arrintaas markii uu Almuctas Billaah ogaaday inuu Maxamed binu Casuun labadaas sarkaal shirqoolay, ayuu wuxuu maagay inuu dilo, laakiin saraakiishii Turkiga ahaa ayaa kala hadlay oo lama dilin ee magaalada Baqdaad ayaa loo masaafuriyey. Iminkana waxaynu isla eegi doonaa gugii 253aad iyo dhacdooyinkiisii u mudnaa. Gugaas Almuctas Billaah wuxuu u magacaabay nin la odhan jiray Muuse oo ahaa wiil uu dhalay Sarkaalkii la odhan jiray Buugaa Kabiir inuu xukumo gobolka Xilwaan. Isla wakhtigaasna wuxuu ku daray ciidan Turkiya oo gaadhaya 2773 askari si loo soo afjaro nin halkaas kacdoon ka waday oo la odhan jiray Cabdulcasiis binu Abuduluf. Haddaba ciidanka gaadada hore oo gaadhayay 1330 askari waxaa hogaaminayay sarkaal la odhan jiray Muflix. Sarkaalkaasina dhul badan ayuu xoreeyey oo ammaankii iyo kala dambayntii ku soo celiyey. Bal iminkana aynu isla yara eegno dagaalkii sarkaalkaas la odhan jiray Muflix uu la galay ninkii kacdoonka waday ee la odhan jiray Cabdulcasiis binu Abuduluf. Muflix oo watay ciidanka gaadada hore waxay iskaleen ciidan uu watay nin kacdoon waday oo la odhan jiray Cabdulcasiis binu Abuduluf. Ninkaasina wuxuu watay ciidan mooryaan ah oo lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo askari. Meesha dagaalkaasi ka dhacayna waxay ahayd meel magaalada Hamdaan hal mayl u jirta. Dagaalkaasna Muflix ayaa ka adkaaday ciidankii mooryaanta ahaa oo halkaas ku jebiyey. Muflix iyo ciidankiisiina iyagoo wada badqaba ayay soo laabteen. Dabadeedna Muflix mar kale ayuu ciidankiisii abaabul dagaalgeliyey, wuxuuna agbaaray magaalada Karaj si uu u weeraro xaruntii ciidanka Cabdulcasiis oo isagu ahaa ninka kacdoonka waday. Saldhigga ay weerareenna waxaa fadhiyey oo ku sugnaa ciidan lagu qiyaasay 4000 oo askari. Weerarkiisa ayuuna ku qaaday, dabadeedna wuu ka adkaaday oo jebiyey. Dabadeedna waxaa meeshii soo aaday ninkii kacdoonka waday oo la odhan jiray Cabdulcasiis oo isagu ciidankiisii u soo gurmaday, laakiin markii ay ka hor yimaadeen firxadkii ciidankiisii jabay ayay gurmadkiina niyad jabeen. Magaalada Karaj difaaceediina faraha ayuu ka qaaday, wuxuuna u gudbay qalcad uu magaalada meel ka mid a ku lahaa oo la odhan jiray Siis. Halkaas buuna salka la galay oo gabaad ka dhigtay. Sarkaalkii Muflix la odhan jirayna magaaladii Karaj sidaas ayuu kula wareegay. Walaalayaal, taariikhdeennina halkaas maanta haynoo joogto. Haddii Eebba idmo halkaas ayaynu kasii ambaqaadi doonaa. Wasalaamu calaykum.